Sidee la isu waafajinaa ama la rabaa in la isu waafajiyo marka la leeyahay xuduudaha waxay dib ugu laabanayaan wixii 91-kii ka horreeyey iyo xaaladahan hadda taagan oo la rabo iyada oo aan wax isjiijid dheer ah dhicin in xuduudihii la kala cayimo? See suurtagal ku yihiin?
Sida aan wada ogsoonnahay, Soomaaliya ma ahan waddan hadda curtamay oo ama dowlad hadda dhalatay maaha. Soomaaliya dowladaan soo ahaa jirnay, ama xilligii gumaysiga uu joogay dowlad baan ahayn. Ka bacdee markaa xornimada aan qaadanana gobole iyo ayuu waddanku uu ka koobnaa. Gobol kastana waa la ogaa maamulkiisa meeshuu ku ekaa, meeshuu canshuurta ka qaadan jiray, meeshay maaragtay saldhigga booliiska awooddiisa ku ekeed intuusan tuulada ama degmada kale uusan tegin uu dadka soo qaban karay. Haddana waa uun isla tii annaga dastuurka hadda kumeelgaarka wuxuu leeyahay wax kasta waxaa loo noqonayaa wixii ka horeeyey xuduudihii la iskula wada ogolaa ay dowladdii ugu dambeyso 1991 dhacday waxay ka tagtay oo ahaa xuduudihii ay ka tagtay ayaa annaga waxa noo ah meesha aan ka duulayno. Dastuurka ayaynan ku qoran tahay inaan wax annaga hadda aan alifayna maahan. Dabcan wixii isbedela oo ama soodin isbedela ama aan wax isbedela, talo iyo annaga as a technical point aan ka hadli karnaa. Go'aanka ugu dambeeyana waxaa iskale baarlamaanka federaalka ayaa iskale, laakiin hadda waxaan ka hadlayno waxay tahay waxyaabihii meesha aan ka duulayno waxay tahay wixii ka horeeyey sida wax ahaa inaan usoo report garayno maaragtay baarlamaanka sidii waaqica maanta uu yahay. Oo hadda siduu Liibaan sheegay, hawshii hadda oo laga qabtay Hirshabeelle iyo maaragtay ayaa iyagana waxaan ka qaban doonaa Galmudug iyo Puntland ka qaban doonaa, Sool iyo Sanaag iyo goboladaas aan sidoo kale aan ka qaban doonaa, Banaadir iyo South West aan ka qaban doonaa, Banaadir iyo Hirshabeelle aan ka qaban doonaa. Laakiin hadda waxaan ku bilownay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.